Kusoo dhawaada Mufakarka Geeska iyo barnaamijkeena Siyaasi Kartoon. Toddobaadkan waxaan idiin hayaa Soomaalidu maxay isku xukuntaa ama maxaa lagu xukumaa Soomaalida? Ma waxay isku xukuntaa sharci Alleh mise waxay isku xukuntaa waxaan sharci Alle ahayn? Aanu dhegeysanno Cabdimaalik Coldoon oo arrintaa kaga hadlay khudbad uu maalin dhaweyd ka jeediyey masaajid.
Ilaahay baan la hortegaya, maraggaan furaya. Waa xukun jaahiliya waxaa maxkamadaynayaa, waxaa dadka lagu xukumaya, waana baatil ay tahay in la joojiyo. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ummadda ha lagaga boqo. Waa la isweydiinayaa. Culimadu runta sheegi maayaan, xaqa sheegi maayaan. Waxay kaaga warramayaan in waxa aan Ilaahay soo dejin inay baatil tahay, inaan la isku xukumin bay ka warramayaan, laakiin odhan maayaan kaasaa aanu Ilaahay soo dejin, sheegi maayaan. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiin alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Xukunka Allah iska leh, talada Allah iska leh. Waxaanu idin faray Alle in aydan caabudin isaga mooyaane, waana diinta quman ee toosan ee aanu qalloocu ku jirin. Dalika addiin alqayim, alislaam.
Waad maqasheen baan filayaa. Marka bal haddaan idhaahdo ka waran Cabdilmaalik Coldoon wixii uu sheegay waxba kama jiraan. Haddaan ku idhaahdo ka waran Soomaalidu waxay isku xukuntaa sharci Alle, waxaa lagu xukumaa sharci Alle, laguma xukumo daaquut iyo waxaan jirin. Ma rumaysan mise wixii 30kii sano u dambeysay nala ku shubay ee ahaa Soomaalidu iskuma xukunto sharci Alle, ama ma jirto meel maanta adduunka lagaga xukumo sharci Alle? Waxaas wixii la midka ahaa ee nala ku shubayey miyaa weli kugu qafilan? Waan ku tusayaa Cabdilmaalik Coldoon wuxuu sheegaya in ay khalad yihiin. Horta Cabdilmaalik Coldoon hadalkan iyo aayaddan uu soo qaatay isagu wuxuu iska samaystay ma aha. Markuu ku leeyahay inal xukmu ilaa lilaah, waa arrin fog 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 oo ka timi khawaarijtii beriga ay soo baxday Cali Abi Taalib. Inal xukmu ilaa lilaah baa waxay ku dileen Cali oo magaca khawaarij ugu baxay. Wax kalena ma ahayne, waa macnihii aayadda oo la qalloociyey. Anu marka malihi Cabdilmaalik Coldoon baa khawaarij ah, isagana uguma jawaabayo videogan, laakiin arrintani waa arrin anigoo aan niyaddeeda ku jirtay mar walba inaan ka hadlo. Marka ma aha isagu wuxuu iska aliftay, waa fikir jira oo ay u badan yihiin culammada qaar. Haddaan Soomaali nahay laba culamaanu leenahay. Culamo waa tii hore ee jiri jirtay weligeed ee haddeer loo yaqaan suufiyada. Iyagu ma yidhaahdaan xukun daaquut ah ama xukun shaytaan bay Soomaalidu isku xukuntaa, afkooda ka maqli maysid. Waana sida saxda ahayd ee weligeed saxda ahayd ee la yaqaanay. Laakiin waxaa ku soo biiray culamo cusub 40kii sano ugu dambeysay oo ka yimi xagga iyo Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, oo lagu magacaabo Wahaabiyiin ama aaminsan fekerka Sheekh Maxamed bin Cabdulwahaab. Kuma caayayo, kuma dhaliilayo, waayo culamo badanoo fiican baa ka buuxda, laakiin hal xabbay ka midaysan yihiin iyagoo dhan. Waxay aaminsan yihiin inaan Soomaaliya xukun sharci lagu maamulin oo aan kitaab lagu dhaqin. Taa way ka siman yihiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin gaalaynta dadka, oo waxaa ku dhex dhuntay iyaga khawaarij rasmi ah ama takfiir rasmi ah oo dadka gaalaysiiya, sida kuwan dee Shabaab oo kale iyo haddeer joogay ee dadka laynaya, dhiigooda cabaya. Dee asalkooda waxay kusoo dhex dhunteen raggan Wahaabiyada la yidhaahdo.
Mar walba qolo noocaasoo xun baa kusoo dhex dhuumata oo fikirkaa ka faa'iidaysata. Dadka waxaa lagu shubayay fikirkaa ilaa intaan dee garanaya 1991kii ilaa haddeer waxaa lagu shubayay sharci Alle iyo diin iskuma xukumaan. Sheekh baad dhegeysanaysaa masaajid ku jira, intuu dee kor u qayliyo wuxuu odhanayaa dadkii kitaabkii way xooreen, kitaabkii way kasii jeesteen, maadaama ay kitaabkii kasii jeesteen dhibaato ka bixi maayaan, ilaa ay kitaabka kusoo noqdaanna saasay ahaanayaan, wax isugu hagaagaya ma jiraan. Macnaha waa hadallada takfiirka ah, hadallada khawaarijka ah wey. Macnaha waxaa waa hadallada khawaarijtu isticmaasho, takfiirku isticmaasho. Dadka haddii la yidhahdo diintii way xooreen ama diintii way ka tageen, maxaa meesha yaalla? Dee dadku waa gaalo markaas. Marka waxaa takfiirka oo dhan waxay sawiranayaan mar haddii la yidhahdo dadkii diintii way ka fogaadeen oo loo sawiray inaan meesha sharci Alle ka jirin oo meeshii meel daaqood maamulo ay tahay, dee waxaa iyaga usoo baxaysa in dadkan diinta lagu soo celiyo, xitaa hadday sababayso in maalkooda iyo naftooda la banaysto. Waana tahadeer socota ee qoladan afka duuban ay Soomaalida ku wado ee dadka u leynayso. Waxay aamineen ama aaminsan yihiin inaan sharci Alle lagu xukumin. Dowladdii timaada waxay doonto ha ahaato, waa u gaalo, macnaha way gaalaysiinayaan. Waxbaa u cad iyaga, waxaa u cad in dadkii gaaloobeen bay aamineen oo ay tahay in lagu soo celiyo kitaabkii Alle ama ay ka ridoobeen. Waa khawaarijkii rasmiga ahaa ee dawaagii kuwii Cali dilay ee ku dilay inal xukmu ilaa lillaah, waa iyagii oo aan biyo ismarin oo meeshii taagtaagan waay. Marka si aanu arrintaa uga jawaabno in Soomaali lagu xukumo sharciga Alle iyo in kale, aanu bal aragno tafsiirka aayaddan inil xukmu ilaa lillaah iyo aayadaha kale ay soo qaataan ee ay dul saaraan dowladaha, dadka, madaxweynayaasha ay ku xujeeyaan si ay gaal uga dhigaan, ee ay ka mid tahay waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, iyo tii aayaddii kale ahayd waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun iyo hum alfaasiquun. Waa saddex aayadood intaa ku dhadhamaata. Marka aayadahan macnahoodu ma sidaasaa iyaga u qaateen? Macnaha inil xukmu ilaa lillaah ma xukun siyaasadeed baa oo dowlad ah mise waa xukun kale? Baanu ka sheekeyn doonaa. Macnaha waxyaalahaasaan ka jawaabi doonaa. Iyagu waxay la aadaan mar walba inil xukmu ilaa lillaah dowladahay la aadaan. Waa adeer waa aragtaayo dee Cabdilmaalik Coldoon wax uu duqeynayo ee wax ka sheegaya waa maamulka uu ku hoos nool yahay ee Somaliland iyo federaalka iyo dowladda waxa Soomaaliya maamuloo dhan buu ku leeyahay wadankii sharci laguma xukumo, daaquud baa laysku xukumayo. Macnaha inil xukmu ilaa lilah wuxuu la aaday siyaasad iyo dowlad. Marka waxaanu ka jawaabi doonaa ma siyaasad iyo dowlad baa mise waa wax kale? See lagu fasiri jiray culammadii hore, siday ku fasiri jirtay tafaasiirta waaweyn oo dhan, siday ku fasireen, siday ahaan jirtay? Macnaha xadiis waxaa jiray Nebi Maxamed uu yidhi oo lahaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofkii Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Aayadna waxay ahayd kale yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran. Macnaha Ilaahay wuxuu siiyaa xikmadda iyo fahanka diinta qofkii uu doono. Qofkii fahanka saxda iyo xikmadda la siiyana waa qof liibaanay oo khayr badan helay. Marka way kala duwan tahay in aad Carabi barato oo aad xoogaa yaroo balaaqa ah ama fasaaxad ah ama hadal yaqaan aad tahay oo aad dad wax u sheegi kartid, iyo inaad diintii fahansan tahay iyo kitaabkii Alle siduu aayad walba siday ahayd aad u fahansan tahay iyo xikmadda daba taalla iyo waxa loola jeedo way kala duwan tahay. Hal ceeb bay leeyihiin wadaadadan Aala Sacuudka ama aan ku tilmaamo wahaabiyada fikirkooda taabacsan, ceeb bay leeyihiin. Ceebtaa waxaa weeyaan nin walba khamiis buu soo qaatay, nin walba masaajid buu furtay, waa la iska garab hadlayaa, nin nin qabanayaa ma jiro oo 80% intooda badan waxaad arkaysaa inayan fahansaneyn diinta Islaamka, laakiin si fiican ay u akhriyayaan Qur-aankii, axkaamtii tajwiidka ay saxayaan, carabigii ay garanayaan, laakiin fahamkii uu ka maqan yahay. Inta marka cilmiga Ilaahay siistay iyaga ka mid ah sida saxda u fahansan way fara badan yihiin, oo dad culamo waaweyn oo waaweyn baa ka buuxda wanaagsan oo dee Ilaahay fahansiiyey. Ma qabtaan mana dhahayaan ka jooga dadka, macnaha waxay siinayaan haadkay u banaynayaan. Khamiis haddii laisu soo qaato waa la kala leexanaya, dhibaatadaasa ka jirta. Waagii hore saas Soomaalidu ma ahaan jireen, dadku way xishoon jireen. Macnaha ninku martuusan waxba garanayn meesha dadka ma soo hor istaagi jirin. Ninka hadduusan sheekh ahayn khamiis kama soo qaadan jirin oo masaajid ma istaagi jirin oo dad wax uma sheegi jirin. Culummada cilmiga taqaana ee lagu tuhmaya ee cilmigooda lagu meel maro uunbaa hadli jirtay. Waa dhibaato wadaadadan dambe ay la yimaadeen weye, dhibaatada hadeerto jirta ee nin walba intuu masaajid furtay wuxuu doono sheego oo aan lala hadlin oo aan la radiyin oo aan maanaa akhlaaqdii waxaa ka maqan kala dambeynta cilmiga. Qofka inuusan qofku ku dhiiran inuu iska hadlo isagoo waxba garanayn. Haddabana aragno in alxukmu ilaa lilah sida tafaasiirtii waaweyneed ee caanka ahayd ee la yaqaanay sida Ibn Kathiir iyo Albagawi iyo Ibn Caashuur, tafaasiirtii waaweyneed oo dhan say ku fasireen. Mid walba ma soo qaadan karo oo waqtiga dheeraanaya, laakiin isku sibay ku fasireen, adiguna waad raadin kartaa. Marka balaan aragno in ilxukmu ilaa lilah inay sheegayso siyaasad iyo xukun iyo dowlad, xukun dowladeed, iyo inay sheegayso wax kale. Waxaa la mid ah in ilxukmu ilaa lilah aayadaha kale ee ay soo qaataan qoladan wadaadada aaminsan, khaasatan kuwa aan ku sheegnay Wahaabiyada ee Sacuudi wax kusoo bartay ama aaminsan fikirka Maxamed bin Cabdilwahaab, ama kuwa khawaarijta ah ama takfiirka ah ee ah waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun fa ulaa'ika hum alfaasiquun fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Iyaguna ma xukunbaa ma siyaasadbaa sida ay sheegaan qolyaha soo daliishada mar walba ee la aada madaxtinimada iyo siyaasadda? Marka in ilxukmu ilaa lilah Qur-aanka waxay kaga soo aroortay saddex meelood oo kala ah laba Suuratu Yuusuf ah iyo hal meel oo Suuratul Ancaam ah. Suuratu Yuusuf waxay kaga soo aroortay aayadda 40aad iyo aayadda 42aad. Suuratul Ancaamna waxay kaga soo aroortay aayadda 57aad. Marka waxaan eegaynaa sida ay ugu jirto meel walba iyo waxa ay culammadii ku fasireen ama tafaasiirtii waaweyn ay ku fasirtay, Ibn Kathiirka iyo Albagawi iyo Ibn Caashuur iyo tafsiirkii dee la yaqaanay ee caanka ahaa ee weligeed la yaqaanay sida ay ku fasireen baanu sheegaynaa. Marka meesha ugu horeysa Suurata Yuusuf aayadda ah maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaanin in alxukmu ilaa lilaahi amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu dalika addiinu alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayadda waxay ugu jirtaa towxiid iyo in Ilaahay loo keli yeelo oo aan wax kale lala shuraakayn. Oo aayadda waaba sahlantay haddeer haddaad tafsiirkeeda akhridid, intaa unbay ku tusaysaa. Waa Nebi Yuusuf oo labadii dhalinyaro ee xabsiga kula jirtay ee riyooday baraya in asnaamtan ay caabudayaan Iyo waxan ay magacyada ula baxeen iyagii aabbayaashood ayan ahayn wax Ilaahay ka sugnaaday oo Ilaahay uun soo dejin. Macnaha asnaamtan ay leeyihiin waxbayna tarayaan, ay leeyihiin waxbay noo hayaan, ay leeyihiin roob bayna siiyaan, risiq bayna siiyaan, nolol bayna siiyaan. Asnaamtan ay siiyaan wixii Ilaahay lahaa, macnaha inay asnaam iyo waxa iyagu iska magacaawdeen ay tahay aan waxba tarin. Ee xukunka adduunkan iyo cibaadadii iyo kelinimadii Ilaahay loo keli yeelo Ilaahay ba u sugnaatay buu leeyahay. In alxukmu ilaa lillaah. Macnaha wax allaale wixii ay u nisbeynayaan asnaamtan ee cibaado ah ee waxtar ah, waxba wax xukuna kuma laha, waxaa ma xukumaan iyagu, laakiin waxaa xukun ku leh oo maamula Ilaahay. Hadday cibaadadii tahay isagaa iska leh, hadday kelinimadii tahay isaga keligii in la caabudo weeyaan oo wax la weydiisto, haddii dhib imaanaya isaga unbaa dhibka keena, iyagu dhib ma keenaan. Marka halkan saasay ugu jirtaa, uguma jirto dowladnimo iyo siyaasad iyo lalama aadin meelahaas uu la aadayo hadeerta Cabdilmaalik Coldoon iyo kuwa lamidka ay la aadayaan. Meeshan aayaddan gebigeeda waxay ka hadlaysaa in uu barayo nimanka dhalinyarada ah ee aan Ilaahay aqoon buu Ilaahay barayaa inuu cibaadada isagu leeyahay, inuu kelinimada isagu leeyahay, in wax la weydiisto, waxtarka inuu isagu leeyahay, dhibka iyo haddii wax maaragtay wax kugu dhacayaan, wixii kugu dhacay iyo qadarta in Ilaahay leeyahay, iyagoo aan waxba ahayn oo keliya ay yihiin magacyo iyo asnaam, sanamyo ay iyagu samaysteen, aan waxba tarin, waxna soo kordhin, waxna dhibin baa meeshan lagu barayaa. Aayadda labaadna waxay ugu jirtaa, aayadda labaad ee ah waqaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqatin wamaa ugni cankum min Allaahi min shayin in alxukmu ilaa lilaahi calayhi tawakaltu calayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Aayaddaa iyadana waxay ugu jirtaa, bal dhegeysta. Aayaddaa iyadana waxay ugu jirtaa xukunka qadarta cidda gacanta ku haysa, macnaha wixii kugu dhacaya ee ku asiibaya dadka, qofka cidda wixii kugu dhacaya cidda haysa ee awoodda u leh inay maaragtay wax kugu dhacaan iyo inayan kugu dhicin. Yaa xukuma qadarta? Saas ugu jirtaa qadarta iyo waxa ku asiibaya yaa xukuma, yaa iyo gacanta ugu jirtaa, yaa maamula. Aayadda labaadna saas ugu jirta oo tafsiirkeedu iyaduna wuu iska cadyahay, oo waxay leedahay Nebi Yuusuf wuxuu la dardaarmayaa caruurtiisii markii ay magaalada aadayeen. Wuxuu leeyahay waqaala yaa baniya, wuxuu yidhi wiilasheediiyo ha ka gelina, laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Albaab keliya ha ka gelina magaalada, albaabo badan ka gala, ka kala gala. Wamaa ugni cankum min Allaahi min shayin in ilxukmu ilaa lillaah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Albaabo badan ka kala gala, intaasaan idinkula dardaarmayaa, laakiin anigu idinkama celin karo wixii idinku dhacaya. Xoogaa dadaal bay iga tahay inaan dhibaata idin soo gaarin, sidaasay tahay ay tahayse idinkama celin karo wixii idinku dhacaya, oo xukunka iyo qadarta say u dhacayso Ilaah baa haya, anigu ma hayo. Isaga un baan tala saaranayaaye, ciddii wax tala saaranaysa Ilaahay ha tala saarato. Ayaddana saasay ugu jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Yuusuf wuxuu ka baqay, xadiis baa jiray Ibn Kathiir tafaasiirtu ay soo qaadanayso oo ah Waxay ahaayeen wiilal qurxo badan oo dee si fiican loo koriyey. Marka wuxuu ka baqay in ay isha dadku ku dhacdo oo ay ka muuqdaan, oo sidaa daraaddeed dhibaata ay soo gaadho wiilashii. Markaasuu la dardaarmaya, odhanayaa: bal midba meel ha ka soo galo, midba meel ha ka galo magaalada, meel kale ha ka wada gelina, isha idin qabanaysa, ama dee dhibaato kale uga baqay inay ku dhacdo. Marka aayaddanna saasay ugu jirtaa. Dowlad maaha, siyaasad maaha, Muuse Biixi maaha, Sheekh Xasan Sheekh ma aha, ma khusayso siyaasad iyo maamul. Aayadda saddexaad iyadana aragno si ugu jirtay Suuratul Ancaam. Aayadda Suuratul Ancaam iyadana waxay ugu jirtaa abaalmarinta, in cadaab la isku abaalmariyo iyo janno la isku abaalmariyo. Yaa gacanta ku haya? Waxaa gacanta ku haya oo maamula Ilaahay bay ugu jirtaa. Ama adduun ha la isku abaalmariyo ama aakhira ha la isku abaalmariyo, qofkii ama naar ha la geliyo ama janno ha geliyo, waxay gacanta ugu jirtaa Ilaahay, saasay ugu jirtaa. Aayadda macnaheeda aanu eegno. Nebi Maxamed baa waxaa la odhanayaa: qul, waxaa ku tidhaahdaa, innii calaa bayinatin min Rabbii wakadabtum bihi. War anigu waxaan idin sheegayo waa yaqiinsanahay Ilaahay inuu jiro oo Rabbiga yahay, anigu waan hubaa, idinkuna waa beeniseen. Marka maa cindii maa tastacjiluuna bihi, war waxa aad iweydiinaysaan aad leedihiin dee natus cadaabkii ama jannadii natus ama nagu soo dumi dee cirka iyo dhulka, anigu ma hayo, gacanta kuma hayo. In ilxukmu ilaa lillaah, waxaa xukunkooda waxaa haysta Ilaahay. Anigu waxbaan idin sheegayaa keliya, ma garat, xaqii un baan idiin sheegaya. Laakiin in laydin cadaabo, in laydin soo dedejiyo iyo in dib laydinku dhigo, Ilaah baa iska leh awooddaas, isagaana ugu khayr badan kuwa wax kala saara. Aayaddanna saasay ugu jirtaa, uguma jirto siyaasad, uguma jirto dowladnimo, uguma jirto xukun dowladeed. Marka wadaadadan Wahaabiyada la yidhaahdo maxay noo wareerinayaan oo aayaddii macnaheeda iyo cad ay meel kale ula aadayaan oo dowladdii iyo dadkii ay isaga horkeenayaan ama dowladdii ay ugu mucaaradayaan? Macnaha haddii ay xukun rabaan si kale may u doontaan, maxay noo wareerinayaan? Haddaanu aragnay tafsiirkii aayadaha iyo waxa macnahoodu yahay ee ahaa in ayan wax shaqa ku lahayn in alxukmu ilaa lilah, xukun iyo siyaasad, waa maxay sababta aanu u rumaysanayno ama aanu u maqlayno nin sheekh ah oo 100kii sano u dambeysay isagoo xaggaa la aaday fikirkii khawaarijtana ku raacay? Sida aan sheegnay, fikirkan in alxukmu ilaa lilah lala aadayo siyaasaddii iyo madaxtinimadii waxaa asal u ahaa khawaarij. Marka nin sheekha oo 100kii sano ugu dambeysay ama 50kii sano ugu dambeysay isagu la aaday meesha khawaarijtu la aaday oo de isaga fikirkiisa ah, maxaanu u qaadanaynaa oo aan uga tegaynaa tafaasiirtii la yaqaanay iyo sidii lagu fasiri jiray weligeed iyo sidii ay ahaan jirtay? Waxaan u malaynayaa wax weyn baa khaldan. 30kii sane ugu dambeysay haddaan anagu Soomaali nahay waxaana ku akhriyayay waxaas oo waxaana la lahaa wadaadadan weliba Wahaabiyada dee aan ku magacawnay ee loo bixiyey Sacuudi ka yimi, dadkii waxay ka dhaadhiciyeen inayan isku xukumin sharci Alle oo aanan lagu xukumin sharci Allena. Markaasay dowladihii iyo dadkii iska hor keeneen, iyagu dowladihii mucaaradayaan mar walba, mid qori u qaata iyo mid Si kale u mucaarado oo aan dee la dagaalamin, laakiin dowladdii u arkay dowlad gaala inay tahay, dowlad aan sharci Alle ku xukumin inay tahay. Mar haddaan sharci Alle la isku xukumin, de meesha sharci daaquud baa la isku xukumaayo. Waxaa qiil helaya maaragtay nimankii khawaarijta oo waxay odhanayaan madaxdii waa gaalo, ama waxaa la helayaa kuwo shaki geliya muslimnimada madaxda. Ninka madaxda meesha ka ah caqiidadiisa shaki geliya baa soo baxaya. Ila nimankii waxaa loo sameeyey qiilo, waxaa la yidhi maaragtay ninbaa aaminsan wadaada wuxuu aaminsan yahay inaan sharciga Alle la isku xukumin. Marka saad arkaysaan dee Cabdilmaalik Coldoon dee waxa uu dadka uu maagayo ee wax ka sheegaya dee waa dowladihii ku hoos noolaa oo uu ka dhigayo inay daaquut lagu maamulo. Taasi waxay dhibaato ku keentay ummaddii Soomaaliyeed gaar ahaan in dowladnimadoodu ay hana qaado. Ninbaa dowladdii raba inuu ku burburiyo magac diimeed. Bal aanu aragno aayadahan kale: waman lam yaxkum bima anzala Allaahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayadaha tafaasiirta oo dhan waxay isku raacayaan inayn xusin dad muslimiin ah ee aayadahaasi ay ku soo degeen yuhuud. Xitaa haddii lagu soo daro muslimiinta oo la yidhaahdo aayadahani muslimiintana way khuseeyaan, culimadu islaamku waxay isku raacday ama tafaasiirtoo dhan waxay isku raaceen inuusan ahayn kufrigana kufrigii diinta lagaga baxayay ee qofku ku gaaloobayay. Qoladan khawaarijta ama qoladan dee wahaabigu waxay sameynayaan aayaddii intii dambe intay soo qaataan oo intii horena ka tagaan, intii dambena ka taagaan, oo wixii ay ku dhex jirtay iyo mawduucii ay ka hadlaysay ay ka boodaan, bay intii yaraydee fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala, intaasay madax kaaga dhufanayaan. Ummaddiina waa caam oo dadkii diintii ma fahmayaan, waxay wax u sheegayaan waa dad caamo ah. Aayaddii sabab nusuulkeedii waxay ku timi, fiqhigeedii, wixii ku soo arooray, xaggeeda dambe, xaggeeda hore, midna ma soo qaadanayaan. Marka culammada tafaasiirtoo dhan dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in aayadahan ayan shaqo ku lahayn dad muslimiin ah. Laakiin annaga 30kii sanood ugu dambeysay saasaa nala ka dhaadhicinayay oo waxaana ku dirayay dowladaha iyo dadkana maamula baa madaxa naloo gelinaya haddaanu Soomaali nahay. Sidaa daraaddeed mar haddii dee inal xukmu ilaa lilaahna ay noqotay macnaheedu macno kale oo ayan siyaasad noqon, waman lam yaxkum bimaa anzala allaahuna fa ulaa'ika hum alkaafiruun, saddexdii aayadoodna macnahooda uusan noqon dowlad iyo siyaasad, maxay tahay jawaabta marka Cabdulaahi Coldoon dee la siin karo ama jawaabta ah Soomaalidu maxay isku xukunta ama lagu xukumaa waa maxay? Jawaabtu way sahlantahay. Soomaalidu waxay isku xukuntaa xukun Alle, waxaana loogu xukumaa xukunka Alle. Sideedaba ma jirto dad muslimiin ah oo ninka maamulayaana muslim yahay oo lagu xukumo xukun daaquuta, ma jiro. Nin waxaa jiri kara madaxara oo aan sharcigii iyo dadku waxay haysteen ay ka sugayeen aan sida saxda ugu fulin oo xun baa jira oo maamuli kara meesha. Taa macnaheedu ma aha kuma xukumo sharciga Alle. Waxaan ka hadlaya anigu Soomaalidan ka hadlaya haddeer, anigu waddamo kale waxba igama gelin. Soomaalida maanta sharciga Alle ayaa lagu xukumaa, iyaguna isku xukumaan, oo hadday meel wax isula noqonayaan ama wax isku qabsadaan kitaabkaa la aadaa, haddii axkaam la doonto kitaabkaa loo doontaa. Dowladda haddeer jirta kitaabkii kama hor timaado, wax kale lama imaan. Dastuurka iyo waxay qoratay waxay waafaqsan yihiin kitaabka Alle. Culumaa ka jaagaraysay oo ka eegtay oo ka saxday oo daba taagan oo ogoleyn in ay soo gasho wax aan kitaabka Alle ahayn. Dastuur waa maxay iyo dastuurku maxaa loo qortay iyo qur'aanka uu la tartamayaa waa sheeko iyaduna aan rabo inaan gooni uga hadlo oo ah sheekooyinkan ay nagu wareeriyeen. Marka qaybta xigtaa waxaan kaga hadli doonaa qur'aanku ma dastuurba mise ma isku mid ba? Dastuurku ma qur'aan ba? Qur'aankuna ma dastuurba? Dastuurka haddeer u qoran dowladda Soomaaliyeed kama hor imaanayo, wuxuuna ku salaysan yahay shareecada islaamka. Madaxweynaha meesha joogay marka ku xiran tahay arrintu, isagaa ama shareecadii dadku haysteen siday ahayd u dhaqangelinaya ama wax ka tegaya.
Marka nin walba isagii awooddii, gaalnimo ma taalo meesha, daaquud baa laisku xukumaana ma yaalaan. Ninka meesha jooga waa shakhsiyaddiisa bay ku xirantaha. Laba tusaalaan ku siinaya dowladihii hore ee islaamka jiri jiray. Kala soo qaad Umawiyiinta, Cabaasiyiinta, kuwii ugu dambeeyay Cuthmaaniyiintii. Madax fara badan bay lahaayeen oo soo mari jirtay mid walba. Nin walba oo soo mara oo madax ahaana, kaba soo qaad Umawiyiinta oo kale, qof walba oo soo mara dee 100% ma dhaqan gelin shareecada islaamka. Ninbaa qaar ka tegayey, ninbaa wada dhaqan gelinayey, ninbaa musuq maasuq ahaa, ninbaa dhib badnaa, ninbaa xumaa, ninbaa fiicnaa. Wax gaalaysiiya, wax diinta kala baxa oo diinta ka saara ma jirin. Lama oran jirin dowlad umawiya islaamiya, dowla umawiya la oran jiray, laanna waa la ogaa dowla umawiya inay tahay dowlad muslim, sharcigeeduna uu yahay shareeco alle iyo kitaab alle. Su-aal lama gelin jirin. Adduunka waagii hore waxaa jiri jirtay laba nooc oo dowlad ah: dowlad muslim iyo dowlad gaalo, ama daarul muslimiin iyo daarul kufaar. Dowlad ama wadan muslim waxaa lagu xukumi jiray marka qofku ay kusoo dhacdo waa wadan muslim, soo maaha? Dee shareeco islaam baa lagu xukumaa, su-aal kama taagnaan jirin. Dowlad gaala ana oo maskaxda qofka waxaa kusoo dhici jirtay in dee xukun gaala iyo daaquudka la sheegay lagu xukumo. Marna ma dhicin in la yiraahdo waxaa jirta dowlad muslimiin ah, madaxweynaheedu muslim yahay, haddana lagu xukumo daaquut iyo waxaan muslim ahayn. Fikirkaasi ma jiri jirin. Waa fikir khawaarij, waa fikradan hadeer dambe ee soo shaabaxay oo dadkii la kala qaybiyo oo la yidhaahdo Soomaaliya ama Soomaalida xukun islaami ah laguma xukumo. Marka xukunkan islaami ah, salafi ah, maanaa islaami, kelmadaha hadeer naloo keenay 50kii sano ugu dambeysay baan kuu sheegay, ama 100kii sano ugu dambeysay, waxaa ka mid ah islaami ah, dowlad islaami ah, xukun islaami ah, islaamiyiin, salafiyiin, wax noocaas waa wax dadka lagu kala qaybinayo. Ma jiri jirin dowladdii Umawiyiinta dowlad umawiya alislaamiya cidima oran jirin, laanna waa la ogyahay inay dowladda muslimiin, dad muslimiin ay tahay. Marka in islaamiya lagu sii daro xukunkeedana xukun islaami lama oran jirin, dowlad muslimiina ahayd. Waxay isku xukumaanna way cadday, dee xukunkii islaamka ay haysteen bay ahayd. Looma baahnayn marka in lagu soo celceliyo oo dadkii lagu kala qaybiyo, laanna wixii wuxuu keenayaa kooxa kooxaysi. Haddii islaami qolana islaami iska dhigto, kuwa kalena ay macnaha hadeerto kaba soo qaad laba urur baa jira, midna wuxuu la baxay islaami buu ku darsaday meeshii ugu dambeysay, Atanmiya, wuxuu yidhi ururka cadaaladda ee islaamiga ah. Nina wuxuu yidhi waxaan ahay, kaba soo qaad, ururka Wadani. Waa laba ninoo muslimiina meesha baa labada hogaaminaysa, madaxtinimaday rabaan. Marka nin baa marka wuxuu ka xigsanayaa ninkii kale islaamka, oo wuxuu leeyahay anigu islaami baan ahayoo kani ma aha islaami baa ku jirta meesha. Waana been, waa wax dadka la isugu dirayo, waa wax qaab dadka maaragtay madaxa la isku gelinayo weeye. Waxaa imaanaysa in marka labadii urur ay dagaal joogto ah ku jiraan oo nina mid marka wax ku qabsado ka kale uu fogeeyo oo maaragtay balaaya ka dhacdo, sida dee ana haysata hadeer, taasuunbaa imaanaysa. Ee ninka islaami la baxa wax allaale wuxuu soo kordhinaya hadduu xukunka qabsado, kaba soo qaad qoladan wahaabiga ah, hadday xukunka qabsadaan oo yimaadaan, lagama yaabo inay noo keenaan shareeca islaam. Waanu haysanay shareeca islaam. Waxa keliya ay keenayaan waxaa weeyaan inay yidhaahdaan anigu saan u ekahay u ekaada, saan u hadlay u ahaada, waxaan aaminsanahay aaminsanaada. Macnaha stylekiisii iyo qaabkiisii unbuu dadka u keenaya, waana la isku dilaya. Waa meesha dhibaata ka dhacaysa. Ikhtilaafkii Ilaahay dadka u sameeyey baa meesha ka baxayo. Dee waa ka hadda qoladan afka duubanaya Al-Shabaab dhulka ay qabsadeen, ma barwaaqay u geeyeen? Ma islaam xog shareecay u geeyeen? Maxay u geeyeen? Waxba uma geyin. Dhulkii wuu dunsan yahay, waa looga soo cararay, ummadii meelihii kale u soo carartay, laanna waxay keeneen meesha saan u ekay u ekow. Dadka waxaad ku tirahdaa, qofkii kaa hor yimaada waxaad tirahdaa waa gaal, aniga bes baa muslina, saan u hadlo u hadal, saan u labisto u labiso, waxaan naco nac, waxaan diida diid. Intaa uunbay keeneen, wax kale ma keenin. Marka yaanan raadin wax meesha mar hore yaalay Oo dadka yaan lagu wereerin. Soomaalidu markii Islaam noqotay ee shareecada Islaamka ay raalli ku noqotay ee muslimiin noqdeen bay sharciga Alle isku xukumeen, laguna xukumay. Aan ku celiyo, Soomaalidu markay Islaam noqotay, diinta Islaamka raalli ku noqdeen ee muslimeen bay sharciga Alle qaateen, laguna xukumay. War waxay ku xiran tahay ninka meesha yimaada siduu shareecadii Alle u dhaqangeliyo ama uu dadka adduunkoodii ugu hagaajiyo, oo wixii Ilaahay farayey maaragtay, wixii ay rabeen ay ka sugayeen ee waajibkiisa uga soo baxo. Ma aha inuu gaal yahay, ma aha inuu murtad yahay, ma aha, waa isaga iyo shakhsiyaddiisa. Marka intaasoo kusoo ekeynaya, waxaa weeyaan arrintani waa arrin aan u malaynaya inay tahay in lagu baraarugo. Yaan ha aaminin, weligaa ha aaminin sharci Alle Soomaali laguma xukumo ama Soomaali Soomaali iskuma xukunto. Waa hadal khawaarij, waa hadal takfiir, waa hadal ay ka faa'iideysteen sirdoonno badan oo caalamiya maanta oo lagu duminayo dowladaha muslimiinta ah. Intaasaan isku ognahay, waa inoo iyo mar kale iyo qaybta kale.